This guy, office ni yake. This is office. And he can't move.
Let me get the order first.
This is the order and
Be served.
Usishike yeye. Way u dhigantay, way u dhigantay.
Court order and these guys are also.
We have We have served the office.
Kuwa na sheria, kuwa na sheria. Adi haddaad ogta waxaad hadduu sax yahay oo waraaq aad maxkamadda ka wadato, qaynuunka saxda soo raacday, waraaqda xafiiska speakerha gee, ha receive gareeyo, tiimbaraha ku dhufto, aniga ha ii soo sheego. Hadda xafiiskaas si xaqa uguma jirtid. Warkana saasuu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inuu communication bixiyo oo uu meesha baarlamaan ka sheego, uu yidhaha: "Mheshimiwa Maxamed Cabdi Faarax, waraaq baa maxkamadda ka imaatay, meesha ayada waa lagaa bixiyo, ogow." Laakiin adiga aan ku bixiyo, haddaad waraaq iila imaato, ani maan kaa dhegeysan yah.
Waa jeebka.
Waxaas wax ka jira male, wax aan yeelaynana ma aha. Ya meel baynu ku biyo shuban, wax la kala qaadayna male. Haddii kale hala istartiibiyo, sharciga hala raaco, hayarka lugaha la dhigto. Annaga meelaha aan joogno sharci baan ku joognaa, nidaam baan ku joognaa. Ninkii nidaamka raaci waaye, haddii meesha lama kala tarbadna, hala ogaado.
Halkan waxaa ka dhacday Garissa County Assembly inaan is dooranay leadership, hoggaanka aqalka Garissa County Assemblyga inaan iska dooranay. Waxaan u dooranay mudane Maxamed Cabdi Faarax oo laga soo doortay Dhadhaab oo Wiper ah. Si cadaalad hufan, sinaan iyo israacsan aan ku suubinay, noo kala harin. Azimio Party haddaan nahay, Azimio Coalition haddaan nahay, waxaa dhacday xisbiyooyin ku jirin coalitionka Azimio inay saxiixyaal soo qaataan, isagoo ayagoo soo magacaabteen qof kale oo laga qaaday mas-uuliyadda, ay yidhahdaan anaga waxaan nahay Azimio Coalition, signature ay ku la yimaadaan assemblyga mise Azimio ay la aadaan. Waxaan baaq u diraynaa Mheshimiwa Junet Maxamed oo ah Secretary General Azimio. Waxyaalaha qaar uu suubiye shalayto inuu ku fududaaday arkayna anaga haddaan nahay Azimio Coalition. Waxaan leenahay he has to revoke that letter first. Midda labayso, inuu warqadaasu ka laabto ayaan baaq u diraynaa, waa one Azimio. Number two, waxaan leenahay assembly haddaan nahay, waxaan leenahay the head of the assembly, speaker, waxaa fiicnaan lahayd Junet markuu waraaqdaasu bixinay inuu communication soo suubiyo speaker of the Garissa Assembly, uu wareysto sida wax u dhacay. Laakiin muusan samaynine, warqad aan u malaynay, ilaa haddaan u malaynay in River Road laga soo hagaajiyey ayaa hawada noola soo geliyey. Waxaan leenahay haddii walaalahayna oo kursiga laga qaaday ay cabasho tabanhayaan, waxaan baaq ugu diraynaa nidaam lasoo raaco jirtaa oo qayb maxkamad mise meelaha lagu doodo, laakiin dhexdayna MCAs-ka inaan isdhex orodno oo dhahno aniga waraaq wada ama waraaq keen speaker ama int ka baxay dheh, waxaas waxaa wax fowdo eh. Haddii fowdo la wadana, dee fowdo madaxan kana aragbo. Nin gacan go'an ma laha, nin lug go'an ma laha. Waxaan leenahay dadka walaalnimo ku wada shaqayn kara. Baahida Garissa County ay leedahay ka weyn. Danta nala soo doortaan qabsano. Hoggaankana nin buu Ilaahay maalin siiya, maalin nin buu Ilaahay ka qaadaa. Marka ani waxaan leeyahay walaalaha laga tira batay, go'aanka qaadanay assemblyga soo raaca. Wala shaqaynaan diyaar u nahay, wala iskaashiaan diyaar u nahay. Marka waxaan dhihi lahay dadka Azimio ku jiro oo waraaqda saxiixay oo majority-ga ah, hoggaanka waa sax. Wixii kale insha Allahu tacaala waxaan leenahay baarlamaankan u daynayna iyo nidaamkiisa iyo hoggaankiisa u daynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warqad walba oo sharciga waafaqsan hadday noqotay tahay in anaga xafiiska naga bixiso, diyaar baan unahay, waayo wixii sharciga ku salaysan, no one is above the law, ma dabamari karno. Laakiin waxaan leeyahay dadkan maahan dadkii loo cagajuglaynayay, intimidation waxba looguma qaadayo. Junet hadduu warqad kusoo qoray Garissa County inay ka hirgesho iska dhaafee, Migori County xitaa waxba uguma qaban karo Junet warqad uu soo qoray. This is an institution, waa Garissa County Assembly, Garissa County Assembly waa independent entity waay. So ma ogidin Garissa County Assembly sharciga ay mariso in uu Garissa County dhan ka dhaqan geli karo? Maanta hadday dhahdo Garissa County xoolahan waddada dhex wareegaan hala qabto, hala xiro mise hala qowraco, waa sharci aan dejin anaga, wuuna hirgelaya. Marka waxaan leeyahay wax banaanka ka imaaday anaga waxba nagama qaadayo. Walaalaheen warag naga fog maahan, shalay xilkay hayn waan la haynay, ummadana way noo hoggaansantay. Maantana waxaan leenahay walaalahan baatiin soo dhawaada, aan isla wada shaqeyno.
Ninkan walaalkaan ah oo Dhadhaab ka imaada darad, doorashada hore aniga ma wadanin, waan ka soo horjeeday. Kuurana ma siinin, dadkii qur'aan ku jiray oo xilka ka tuuray, maadaama uu rabay kamaana tuurana aan ka hor istaagnay. Nin isku age mate aan oo youth aan islana ayaan soo dhisay oo saaxiibkay ah. Maantana asagii Azimio qaybtii u badneed ayaa xil ka qaaday. Marka shalay ninkan wuu samray, wuuna soo dhexgalay, qaybtii uu dowladda kulahaa wuu qaatay, wuuna shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa walaalkeen Abuu, fariinta u diray waxaa waaye, walaalow, isbeddelka wuu dhacaa. Aniga hadda maanta meesha ku jiri lahaa, iska dhaaf 17 qof oo aniga i diiday, 10 qof oo aniga isoo horjeedo aan arki lahaa, resignation letter baan qori lahaa intii waxyaalaan u dhicin. Marka dowladda waa dowladdii, 4 sano kala dhiman. Dadkan hadda Aboo doortay laga yaaba inay berri berri ay ridaan. It's all about interest. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aan isla wada shaqeyno. Garissa County Assembly hal sano oo si fiican wada shaqeyn ayna dhexeysay. Cillado way iska jireen, cilladihii dhaceen waa hadda la saxaya insha Allah. Aan wada shaqeyno. Midana mid dowladda ay wadata ma ahan, mid dowladda laga soo horjeedana ma ahan. Anaga xaq ayaan u leenahay housekan, wax banaanka ka imaado oo influence nagu lahaan kara ma jiro.
Maxaan baaq u diraynaa maaragtay party in maaragtay arrimahan oo annaga aan isdooranay, aan go'aan gaarnay, aan Maxamed Cabdi Faarax aan dooranay majority leader oo deputykiisna oo ay ani i doorteen. Aan ogeysiinayaa dadka maaragtay kale oo fidmahooda oo waraaqa aan maaragtay aan jirin aan meel kale ka keentay, aan miis nala soo saar lahaa leeyahay xafiiska baxa ay aan aqoon u lahayn ilaa aan ka helayno anaga speaker ruling oo maaragtay wallahi vacated office because of this ABCD. Arrintani maxaan ognahaa annaga Azimio waan ka tashanay si ruux kasta uu sign gareeyey asoo aan maaragtay gacantiis oo present oo ruux kasta oo maaragtay uu signkiisa uu meesha ku yaalo. We don't have any fake document here. Everybody wuu sign gareeyey, asaga maaragtay go'aan qaatay inaan maaragtay Azimio oo coalition aan qabsanay oo maaragtay majority leadership cusub aan dooranay. So maxaan baaq u dirayaa dadweynihii Gaarisa inay arrintan maaragtay ay assembly oo looga dambeeyo oo maaragtay this is a rule of maxaa weeye, we are in house of rule and procedure in maaragtay oo la ogaado aan annaka rule aan maaragtay oo river la keenay aan aqoon iyo aan u lahayn aan maaragtay aan ku hoggaansamaynin. So maxaad ogtiina, waxaad ogaanaysiin arrintaasay inaan maaragtay meesha joogno, aan ku adkaysanayno, annagana xafiiska inaan joogno.
Speakerha arrinta ayada ee si waraaqihii iyo sharcigii sidii loo raacay markuu fiiriyey, muxuu arkay arrintan ayada arrin sax u dhacday inay tahay. Marka taariikh 5 maalintay ahayd ayuu ruling ku sameeyey. Marka xeerka ka yaallo baarlamaanka maxaa waaye? Haddii rulingka speakerha uu sameeyey wax ka duwan aad qabto, inaad aaddo maxkamad. Maxkamadda haddii wax waraaq ay ku soo siisane, isla speakerhii asaga shalay rulingka bixiye inay waraaqdii loo dhiibo oo haddana ruling kale uu ka bixiyo. Hadduu dhaho shalay dadkii rulingka aan ka bixiyo ee doorashada aad samayseen maxkamadda wax khalad iyo waxan iyo waxan bay ku aragtay, sababta ayaga kuwii horaa shaqada wadan, diyaar baan u nahay. Haddii laakiin uu dhaho arrintan ayada maxkamadda way ku khaldantay, mana soconayso, kuwii shalay la doortabaa shaqadooda wadani, ayadana waa sheeko gooni ah. Laakiin maanta waxa meeshan lagu hayo ee weerarka ah ee hadda la samayn hayo wax ma aragtay sharci ah. Aqalkan asaga sharci buu ku dhisan yahay. Sharcigu ku dhisan yahay maxaa waaye? Waxa la dhaho standing orders yaa la raacaya. Marka standing orders aqalkanna waa high court oo kale, ma fahamteen? Marka aniga maxaan rabnaa sharciga asaga in la raaco to the letter. Wax alla wixii sharci ku saabsan annaga waan ayidaynaa, laakiin wixii maaragtay boobis ah iyo wixii maaragtay sharci la'aan ku imaado hal maalin ma qaadanayno, mana ogolaanayno. Sharci un baana lagu kala bixi. Annaga midda aan ognahay ilaa iyo Talaadada niman walaalaan hadda meeshan buuq hayaan baa jiraan oo leeyihiin waraaq baan maxkamad ka soo qaadanay. Waraaqdan maxkamadda ay ka soo qaateen ma caddeyn karno ilaa maa speakerha intuu tago. Horta ninka majority leader loo doorta hadda waraaqda asaga laguma serve garaynin oo lama siinin oo lama dhihin waraaqdii maxkamadda intay u keentay. Court, maxaa la dhahaa, court clerk yaa la rabaa waraaqda inuu keeno.
Court server.
Court server. Weliba ninka muxuu ahaa majority leaderga cusub ee la doortay inuu court serverga intuu u keeno oo dhaho waraaqdaadi waa sharci ahaan waa sidaas oo kale. Wixii annaga maana arkin xafiiska maxaa la keenaa laleeyahay clerk iyo xafiiska speaker. Annaga markaa social media wax wareegaya umbaan aragnaa, wax official ma hayno. Waxa social mediane nin walba wax buu iska soo qori karaa. Ma fahan sooma? Marka wax war saxaafadeed waaye, wax binding ma aho oo sharci ahaan lagu tillaabo qaadi karo. Marka maxaan leenahay sharciga ha la raaco. This is a house of rules and regulations. Annaga rules and regulationski, sharciga iyo qaanuunka ka jiro guriga ayaan qaabilsannahay. Aniga maxaan ahay ODM, Ninka hadda laga dhigay muxuu ahaa majority leaderna waa Wiper, midka deputysa laga dhigana waa Jubilee, midka laga dhigay whipkana waa KANU, midka gabadha laga dhigana waa ODM. Marka aqalkii sidaasaa loo qaybsaday jagooyinkii. Maxaana qaybsatay jago Azimio maxaa ayaa qaybsatay oo maanta ka majority party gurigan aqalka. Marka waad mahadsantihiin. Annaga maxaan leenahay, nin alla ninkii arrinta ayada ee doorashada ee dhacde iyo rulingkii uu sameeyey speakerha, ninkii dood ka qabo sharciga ha soo raaca, waan qaabilaynaa.